Halkan waa garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascanood. Galabta waxaa si rasmi ah lagu soo gabagabeynayaa tartanka waxbarashada sare oo ay ku tartamayeen in ka badan 240 dhalinyaro ah, kuwaasoo kala matalayay 10 goobo waxbarasho oo isugu jira jaamacado iyo dugsiyada sare ee ka dhisan magaalada tani Laascanood. Tartankan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka ayaa waxaa soo agaasimay qabanqaabadiisa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool iyo xidhiidhka kubadda cagta gobolka Sool oo isgarabsanaya. Tiraba waa markii saddexaad ee ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool ay qabanayso tartamo noocan ah oo ay ku sheegtay ujeedada laga leeyahay sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa tahriibta looguna dhiirigelin lahaa isdhexgalkooda. Ciyaarta kaba dambaysta ee la ciyaaray galabta waxaa fooda isku daray Jaamacadda Nugaal iyo dugsiga sare ee Gateway. Labada kooxood ayaa 90kii daqiiqo ee loogu talagalay ku dhammaystay 0-0, waxaana lagu kala baxay gool kulaada.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.
Sidaasina waxay guusha ku raacday kooxda matalaysay Jaamacadda Nugaal. Intaasi kadibna xaflad kooban oo lagu qabtay garoonka ayaa abaalmarino lagu siiyey ciyaaryahanadii ku kala guuleystay goolasha, laacibkii koobka iyo kooxdii ugu akhlaaqda wanaagsanayd. Waxaana goobjoog ahaa xafladda bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo maamulka waxbarashada ee gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa hadalka hibafurka munaasabadda qaatay suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saleebaan Cismaan Cabdinuur, iyaga oo ka sheekeeyay ujeedada laga leeyahay koobabka noocan ah oo degmada lagu qabto, muhiimadda ay u leeyihiin dhallinyarada.
Dhankiisa u mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo na garab taagnaa muddadii uu socday tartankaasi, iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo runtii iyaguna mar kasta annaga qoob qaadeen, mar kasta nala soo xidhiidhayey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar kasta inaan dhallinyarada tartamo joogto ah u qabanno. Isbuucanna waxaanu bilaabi doonnaa, haddii Alla idmo, tartankii Ramadaan Cup ay ku tartamayaan in gaadhaya 30 kooxood oo culusta ah iyo sidoo kale kuwa isboortiga habeenkii bilaabmaya. Xidhiidhka oo fulinta iskale iyo wasaaradda oo abaabulka iyo qabanqaabada leh, runtii diyaar baan u nahay inaan waxqabad muuqda dhallinyarada u qabanno.
Xidhiirka kubadda cagta gobolka Sool waan u hambalyaynaynaa. Jaamacadda Nugaal waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa garsoorkii tartanka muddada dheer waday. Waxaan kaloo mahad celinaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, u horeeyay Suduwaa Maxamed Aadan Askar oo muddadii tartankaas wada dadaal badan muujiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa mas'uuliyiinta ka soo qayb galay, ugu horeeya maayarka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socda wasaaradda waxbarashada. Maanta oo gebagaba ah waxaanu guddoonsiin doonnaa, aanu qiimeyn doonnaa intuu tartanku socday laacibkii koobka ugu fiicnaa iyo gooldhalintii. Sidoo kale waxaanu qiimeyn doonnaa goolwadihii ugu wacnaa intuu tartanku socday. Tartankan wuxuu ka mid yahay tartanada aanu u qabannay gobolka Sool. Insha Allah wiiganna waxaanu bilaabi doonnaa tartanka Rabadaanta.
Duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diriya Joof ayaa dhankooda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku ammaanay sida ay ugu heelan yihiin haqabtirka dhallinyarada gobolkooda.
Waxaanu joognaa garoonkii caalamiga ahaa ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Saaad aragtaan waa wakhti habeennimaa. Halkan aynu iskaga baashaalaynaayo tartankii aanu ku soo gabagabaynay waxbarashada dugsiyada waxbarashada sare. Muxuu ahaa, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo inaynu maanta tartankii soo gabagabayno. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyo ciidanka amnigaba oo runtii dadaal weyn geliyey siduu tartankani u qabsoomi lahaa.
Waxaan kaloo iyana aad ugu mahad celinayaa xafladda tan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen galabta maayirka magaalada Laascaanood iyo isuduwaha cayaaraha oo nin dhalinyaro aad u firfircoon oo xaqiiqatan runtii markay noqoto wasaaradda cayaaraha gobolka Sool mashquul badan iyo hawl arrin fara badan aad iyo aad u geliyey, oo sidaynu la soconno toddobaad kasta iyo wakhti kasta cayaaraha oo ay gobolku ay taagan yihiin oo aan aad ugu boorinayno. Marka Maxamuudna aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha koobka lagu guddoonsiiyey kooxdii koobka ku guuleysatay ee Jaamacadda Nugaal. Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.